أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliya aan jeclaa, sabax alkheyr, sabaxa nuur, saytiin fiicantii, caafimaadkiina maasha Allah. Annaga caafimaadka kusoo kacanay. Maanta waxaa waaye duhurkii waxa aa qabta waaye, subax maahin. Soosaa ujeediin, chicken iyo malaay ayaa soo bixiyey. Malaayga Cuweymira uu talagalay, chickenkan annaga baasta ku karsan rabno. Kadib waa jarjarayaa. Diirta aan ii tusaayana waa sabuulka oo sida markaas loo soo jaray oo fridgeka loogu talagalay waaye, supermarketka kasoo gaday. Soo hadda baastada way ii karkartay, waa ku shubay. Videogaas u horeeyin waxaa boobsiis xoog u saaray waxay tahay shaqada zaaid ay u badneed, waqtigiisana videoga wuu badnaay. Anigana inay iga caajistiin ama igu daashiin ayaa mar waliba ka cararaa ama aan diidaa ama aan iga ilaaliyaa. Cuweymir waa kanaa, afarta saxab malaaya oo jajaray, laf dhan malahan, waa soft. Kadib malaayga markuu biyaha ka gursado, dhinacyariis ku haro, meeshaan bataati iyo laba bocor kala nuuca ugu karsan waa ku darayaa lee. Intaas waa qadadiisa, bariis ma aha, baasta ma ahan. Marka halaan dhama ku daraya, waxyar le ku darayaa soo dhanagu u yeeshto. Qudaarteeda maxaa u isticmaali rabaa? Caanahaas garoorka iyo waxaa u isticmaalaa tuun iyo kabsar caleen shiidan oo dhalo igu jirto, iyo chickenkii waa taqaaniin xawaajigiisa, iyo huruud, bisbaas iyo barbarooni iyo sooskaasiiti. Soo dad badan abaa maxaa ku dartaa diirtana? Waa tanaa nuucan waaye. Soo marka ceerin waaye, laakiin markaa la dalacaya ayaa la dalacaa. Mid iyadoo karsan way jirta oo gasac ku jirto tan, laakiin waa ceeriin, ma karsano. Kadib baastada way ii kartay. Meeshaana baastada ku miiray, waa raacsiiyey waxyariis. Aanay baasta dhaadheer ma raacsiiyo, makaroonida raacsiiya. Makaroonidana marka aan in aan rabo cuntadii iida inaan isku shiilo waa raacsiiya, ma aqaani, dabeecadaas iska leeyahay. Laakiin makaroonida kaligeeda markaa cunaayo ma dhaqo, sidaa u miiro kadib saliid lee marin jiray. Laakiin hadda markaan miiray waan dhaqay. Waxaa u dhaqay waxay tahay qudaartan oo la shiishiilaa, waxaa rabaa inaa hah ku siiyo oo feeraha isku saaro. Kadib qaandadii qaram ku siinayaa bis, wax u dhiman male, xawaaji wax waliba everything waa ku daray. Kadib waa kaasaa caanihii garoorkia ku daray, waxaa ku darayaa juba yar bis. Wabilaahi towfiiq. Alaabiya meesha ka aruurinaya. Waxaan tuun iyo kabsar caleentii haddana hah ku siiyey, waxaa iska kala qaadqaadaya. Soo meesha waa kaal titiraade maalintii, walaahi armaajadan titirooy ka dheragtay. Meeshana faruuda igu jajaran, waa moos, afakaandho iyo camba igu jajaran. Mashiinka ku shubay, caana ku daray, sokor yaraa ku daray, biyo qabow ku daray, waa shiidayaa. Soo aan mar caana ku shiidaa, mar caana ma ku shiidi, marba si saara wala maskaxdii kama agle. Laakiin caana marka loo shiidan wuu macaan yahay, biyahana wuu macaan yahay. Koley wax oo ku diidayo, wax oo idhaaf ku dhaha maa, wax la cuni karo waay. Codkeena oo dulqaata, dhuunta i xiran, xorgaba iska jijiro, laakiin alxamdulilah, ilaahana caafiya, dad naga daranaa jiro. Marka walaalahey Soomaaliyeed aan u duceyno dadkeena awaaraha haysto, Ilaahay inuu roob kheyr qabo, roob barakeysan, roob aa luu halaagmeynin oo duufaan wadina Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin. Xoolahooda iyo ayagaba Ilaahay ha amaansado. Walaahi awaar xuna sanadkan imaatay, walaahi aan ma aqaaniye. Kuley markaa mar ka daran inaa arkay in kale ma umaleynayo, laakiin hadda aad baa u calool xumaaday markaa arkay. Soo marka Ilaahay baa u baryay, insha Allah inuu Ilaahay ducadeyga iga aqbalaa rajeynaya, inagana u duceeya. Soo marka waa kaasaa malaaygiisasoo u jajabay kastiisa bocor. Hadda dhow ayuu cunto iyo naas iyo wax aa kuma maqan, laakiin timeka qadada waaye, kastas yaraa loo guray. Waa inaad timeka qadada bartaa ilmaha. Hadduu inuu dharagsan yahay aa ogtaa, xataa xiriis u gur, afka u gelgeli. Maalin waliba wuxuu ogaanaa xilliga qadada la siiyo. Anima ku dhahay dharag zaa-idaa heeso, laakiin xoogaa isa 2 saacadood kadib cunto lasii jiray. Hadda 2 saacadood ma dhamo, hal saac camal aa kasoo wareegatay. Marka waa siinayaa, saasaa u siinayaa. Inaad dukada casir duhur oo iga tagaa diidayaa, waqti inuu beebeen iiga dhacaa diidaa. Marka cuntada ciyuwa saas u siinayaa.
Waxaa waaye salaadii in la ilaaliyo oo la dukado waaye xiligeeda. Marka waa kaasaa cuntadiisa afkuu gelgelinoyaa, kartoonka si daawada iska daawana, marmar istiinka kartoonkiisa iga tusooyaabano. Abaayooyin comment iisoo qoreen: "Abaa, jikada markaa galo waa saarsadaa, TV ma u daaro, laba ilmaa TV u daaro, hadal ma yaqaanaan." Abaayo, horta TV inuu ciladkeena in kale ma sheegi kari. Habararta gabadha dhashay Ilaaha dhaaf, inaa inta kusoo qaata ma rabine, Ilaahna ha barakee. Walaa TV na way fiirsanaysa, weyna hadlaysay. Waxaan umaleynayaa hadalka in loo kala dhashto. TV-gana walaalaheeda aa joogeen, marna walaalaheeda daawanaya, marna iyadaa daawanaya oo ka waaweyn. Soo marka just caadiyana ahayd. Cuwemir markaa ubay kadib waa kaasa salaadii waajibka liiwlahaa dukanaya, kadib waa iska duceynaya, alxamdulilah. Marka TV inuu dhib keenaya in kale ma oga, laakiin TV ma u badno. Aniga sidaan ii sheega waa ilaa runta Rabbiyaa igu jecel, beenta ma fiicno. Niimadhaha TV ka soomiyey, laakiin subaxda hore u shidaa. Soo marka Ilaahay kuwa noo hadlaana loo dhigay ilmaha hadalka waxaa waa loo sheekeeyaa. Anaga Cumar waa u sheekeynaa, maanta oo dhan hadalaa jirinoo hadda ku hadlaa, maasha Allah. Marka sheekada ilmaha waxaa waa adeeg kugu xirantahay inaa u sheekeysid ilmaha. Waqti hadaa haysid, mobeel ha qabsanin, ha fadhiisanin, qol ha galin, ha seexanin, ilmaha la sheekey. "Waryaa, maxaa sameysa? Waryaa, maxaa waaye?" Marka waa iska duduceysanaya. Anyway, alxamdulilah. Kadib kulli shay bacda salaada alla, salaadii markii ay soo dhamaatay kadib waxaa waa alaab la dhaqay. Ani qadada markaas saas u kari ee ina ii bislaata arko, alaab ma dhaqo, wax ma sameeya. Salaada hadii la taaganya salaada aada, haddii salaada la taagneen hoosha iska sii qabtaa. Marka waxaa la kulli shay bacda salaada la, salaadeeda soo dukada, alxamdulilah. Kadib labada xeeb alaaba wax ku jarjaray oo wax oo ku dhaqdhaqay aa iska dhaqaya. Tii qadada aan ku cun maba la gaarine, laakiin labadaas xaba iska dhaqaya. Labada xab markaas saas u dhaqo, insha Allah waa arkeysiinbo. Waxaa waaye howsha si isku daba imaaneyso. Labadaas xabaa dhaqaya. Waatan Afartun Gaawi iska shaqeysanaysaa. Hooyo shaqa shaqa sharaf leh yaa shaxaada ceeb ee ma dhihi jirno, areebaa ceeb ee waa hadda shaqaa sharaf leh, areebaa ceeb eh. Mashiinyaashana mabruuq, insha Allah. Waxaa adiga way noo imaadeen, laakiin waxaa soo dalban kartiin ama soo wici kartiin. Adi maanta ayaanteed, maanta waxaa waaye Jimca umaleynayaa. Ha, maanta Jimco waaye. Sabdi, Axad, Isniin, adiga Talaado, Talaado wixii ka dambeeyo waa diyaar, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii intaas la gaarinne, maalinta aan ani furaayo oo ama aan fasaxaayo ama alaabta, laakiin anyway, laakiin horta way imaatay. Maalintaasna anaa niisoo sheegaya ama videoga kasoo duubayaa. Waa kasaa, insha Allah soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa diseenka hore dadka oo dhaafay diseenkan in ay ka heli doonaan, ay ka faa-iideysan doonaan. Waa kaasa, soo dhadhawaada gabdheyga quruxda badan. Hoosha guriga, shaqada, gabar walba waxay dhahay hooyo ah shaqaala ay dhibtay, shaqaalayaashu way sii bateen. TikTok waxaa la wareejinaya dhaagto oo Ugandheys oo siciroole la dhahay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahu shartood iyo shaydaankood naga qabo, inta dhib iyo masiibo wado, allahuma aamiin. Marka ha iska shaqeysane, hoosheena iska qabsan. Ana mashiinaa nii keenay, gabdhaha la shaqeysto, shaqeysta, shaqeysta. Midka aa hadda dalbay ama aa keenay waa mid istaaga leh, hoosha aa kuwada qabanaysid, macalaa rooga istaaga aad ku xaaqaysid. Ma fahanteen gabdho? Marka waa kaasa, soo dhadhawaada insha Allah. Haddana ma imaanin, ha isoo wicin. Hadda weli ma imaanin, ha isoo wicin please. Videoga markaa mashiin maqashid, isla marka hadaminin, hana isoo wicin, laakiin isku day ilaa videoga inaa codka kala dhageysatid. Mashiinka waa diyaar, laakiin hadda ha isoo wicin, waayo hadda inaa order gareeyo ama weli looma diyaarinin. Waa inaa qarashaadkii wixii dhan aday waa maambo dheer, xisaab dheer, waxyaalo badan waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada insha Allah. Anyway, laakiin way imaadeen. Maalintii oo diyaar ay tahayna anaa video niisoo gelinayo, sida u shaqeynayo, sida qaabka loo isticmaalo, waxaasaan niiga faa-iideynaa. Alaabta marka la dhaqay, gas cookerka la iska titiray. Soo maxaa taqaaniin hee, jikada aan subaxda horena markaa quraac ku karsadana waa iska titiraa, qadada markaa ku karsadana waa iska titiraa. Soo marka waa kaasa, waa iska titirayaa.
Shaambadii aa fadhiga ku tirtiray biyaheedii ayaa haystaa oo nadiif oo ii carfeyso. Mar waliba markaa fadhiga tirtiro biyihiisa aniga ma iska daadiyo. Waxaa sameeyaa jikada ayaa maalintaas dhan ku tirtiraa bis, kadibaa daadiyaa. Haweenkii biyo nadiifa haddana ku tirtiraa jikada, kadibaa daadiyaa. Hadaa rabtid inay baranbara kaa suusha, hadaa rabtid inay gurigaada nadiif ku ahaado, waa inaa mar walibo biyahaada iyo istiraashadaada ama wax waliba oo diyaar ku ahaadaa oo sas u tirtirtaa. Soo marka Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahna hana xifdiyo, Ilaahay xaqana waafajiyo. Videogeena gabagabo waaye, qadaa iska guranaya hadda, wixii dhan waa iska dhadhameeyay. Cubeymir wuu ii jiifaa, keligiiga ahay. Waa kaasahay, soo dhadhawaada insha Allah. Like, share, comment waa xaggiina insha Allah. Waa inuu videogan iyo video xiga waxaan iga sii tagaa anigoo Everton Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Videogan noo share gareeya, aada iyo aada u mahadsantihiin.